Kadib markii rabshado sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo boob hantiyadeed ay ka dhaceen magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa arrinkaasi waxaa si kul uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka digay in ay sii socdaan rabshadahaasi, waxaana ay ka dalbadeen dowladda Itoobiya in ay soo celiso deganaanshihii maamulkaasi. Dhinaca kalena waxay Itoobiya ka dalbadeen in ay cadaaladda hor keento madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar, iyagoo ku eedeeyey in uu ka dambeeyo rabshadahaasi. Siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa walaac ka muujiyey xaaladda magaalada Jigjiga.
Oo Soomaaliya ay kow u tahay, ilaa iyadoo u dhaartay, iyadoo madaxweyne u yahay. Jabuuti uma dhaaran, madaxweynena uma aha. Laba waxaa u ah Jabuuti u ah, laakiin labada ay u tahay micnaheedu hadda waa kusoo celinaa. Labada ay u tahay micnaheedu maaha Eritrea iyo Jabuuti ishaayo Eritrea lama macaamili kartid maaha micnaheedu. Tusaalena waa kusoo siiyey, annagii Eritrea oo ishayna oo Eritrea aysan xiriir nala lahayn oo jabhadihii nagu soo hubaynayso oo na dilayaan oo hubka loo soo marsiinayo oo dhaqaalaha loo soo marsiinayo oo siyaasaddii xafiisyada u furan yihiin, yaa Eritrea iyo Jabuuti saaxiib ahaayeen. Annaga iyo Etoobiya oo ishaysana oo Etoobiya ciidamadeeda meelba joogaan oo Soomaali la-aanayso oo waxay waxaysan tahay, yaa Jabuuti iyo Etoobiya saaxiib ahaayeen, bal dhaqaale iyo wadooyin iyo howlo iyo shirkado iyo horumar isla samaysanayeen. Markaasaa weliba Soomaaliya iyo Jabuuti walaalo ahaayeen, saaxiib ahaayeen, isla joogeen. Sidaa aawadeed shirkaas oo madaxweynuhu meeshaa u aaday iyo halkaas hawsha uu ka soo qabtay waa hawl annagana na anfacaysa, Eritreana anfacaysa, Jabuutina anfacaysa. Jabuuti waxa weeye Soomaaliya garabkeeday tahay, walaalaheed waaye. Eritrea iyo Jabuutina mar haddii Eritrea iyo Soomaaliya heshiiyeen la isugu simi maayo, laakiin waxaa moodaa siyaasad degdegtay oo xoogaa caadifadii ku jirto inay meesha soo gasho.
Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa fariin u diray dowladda Itoobiya.
Aysan tahay sidii ay ugu midowday dhacdadii Qalbi Dhagax iyo wax la mida inay ugu midaysan tahay dhacdada meeshaa ka socota. Waxaanan ugu baaqaynaa dowladda Itoobiya inay ilaaliso nidaamkii federaalka ahaa ay degsadeen, ayna ka ilaaliyaan military inay ku caburiyaan dadkaas. Waa in la ilaaliyo xorriyaddooda, waa in la ilaaliyo madax bannaanidooda, waa in la ilaaliyo nidaamka Itoobiya sida loo ilaalinayo kuwa kale ee federaalka. Lambar 2, waxaan ceebaynaynaa oon cambaaraynaynaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday 4-tii bisha magaalada Jigjiga, boobkii, dhicii, dilkii, bannaanbixii foosha xumaa ee lagu bannaystay hantida ummadda iyo dhiiggooda iyo maalkoodaba lagu bannaystay. Waan cambaaraynaynaa, waxaanan leenahay waa arrin fool xun. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslina, diinta Islaamku ma qabto. Waa dadka Soomaaliyeed dhaqan fiican bay leeyihiin, dhaqankooda waxaa ma aaminsano, hana laga waantoobo, mar dambena yaan loo noqonin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.